Salaaman saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsaday wiil lagu magacaabo Sadiiq Faarax oo waraysi siiyey Cali Dhaanto, ama haddaan si kale u dhigo Gole Media. Wiilkan wuxuu ka warramayaa hayaankiisii nololeed oo kasoo bilaabmay magaalada Qabri Dahar, tuulo hoos timaada, ilaa tan iyo Norway. Wiilku wuxuu ka warramay sheekooyin kala duwan. Wuxuu ka warramay sidii uu nolosha kusoo bilaabay, reerkoodii miyiga ahayd siduu kaga yimiday, bartuu nolosha ka bilaabay, ganacsi yar oo uu sameeyey, ganacsigii oo ka kacay, wadankii oo uu ka tegey, tahriib dheer oo uu maray, dad kala duwan oo uu sii bartay, iyo ugu dambeyn Norway uu tegey. Waxaa taas kaaga sii daran inuu dhowr iyo toban sano Norway ku noolaa sharci la'aan, oo isagoo sharci haysan waddankaa ku noolaa. Waa sheekada ugu la yaabka badan weeye. Siduu sheegay wiilku, 2003-dii buu waddanka ka tegey, oo 2003-dii buu waddanka ka tegey, wuxuuna maray Liibiya isagoo toos Norway u tegey. Haddaba sheekada wiilkaas maxaan ka baran karnaa? Mawduuca koowaad waxaan ka baran karnaa, kow, maadaama uu miyiga ka soo bilaabay, qofku nolosha heer walbuu taagan yahay inuu han yeelan karo. Sababtoo wiil yaroo tuulo joogay oo xerow ahaa oo yeeshay han inuu waddanka ka tago ganacsi sameeyo, run ahaantii waa wax lagu dayan karo. Waxaa kaloo aan ka baran karnaa wiilku markuu ganacsiga sameynayay, wuxuu inoo sheegay ganacsi yar oo uu lahaa, oo sida uu tilmaanta u dhigay uu bagaash yar ku iibinayay, inuu buskud uu isagu cunayay, iskii u cunayay, uu ka kiciyey. Haddaba siduu uga kiciyey? Buskudkiibuu isagu soo qaadanayay. Siduu sheegay, buskudku qiimo badan buu joogay. Wuxuu u soo qaaday dadka inuu ka iibiyo, balse buskudka oo macaanaa darteed ayuu sheegay kolba hal sida uu sida jiirka ula baxayay inuu buskudkii ku dhammaystay, ganacsigana uu sidaa ku kacay. Haddaba mawduuca maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa ganacsi kasta, ama ha yaraada ama ha weynaada, in la ilaaliyo inuu u baahan yahay. Haddii ganacsiga aad fara ku hayn weydo oo adigu intuu yar yahay uu bilowga iska xakamayn weydo, waxyaaba badan aad ka ilaalin weydo, in ganacsigaas una sii soconayn. Waa mawduuca koobaad ee naga dhiirigelinaya aan ka baran karno. Mawduuca labaad aan ka baran karno, waxaan ka baran karnaa qofka dhallinyaradii mar walba hal adaygna uu u baahan yahay. Halkan uu ka tegey Qabridahar, tuulo la yidhaahda, tuulo hoos timaada buu kasoo tegey. Allahu mustacaanay, Soomaaliyuu tegey, noloshii Soomaaliya yuu ka biyo diiday, tii Kenya yuu ka biyo diiday, Liibiyuu sii maray, wuu tahriibay, ilaa Norway buu tegey. Hadafkiisii ahaa inuu waddanka ka tagana uu ka dhabeeyey, halkaasuu ku shaqaysanayay. Waxaa sidoo kale aan ka baran karnaa arrinka la yaab kale ee lix dhowr iyo toban sano inuu sharci la'aan waddankaasi ku noolaa. Waxaa kaloo aan ka baran karnaa in bini aadamku noqdo qof abaal celiyay inay tahay wax wanaagsan. Siduu inoo sheegay, wiilkii lacagta wax amaahiyey uu doonta kusoo raacay wuxuu ahaa wiil uu isagoo markii dambe abaalkiisii u celiyey, oo hantidii yareed uu ka amaahdayna uu sidii u siiyey. Waxaan ka baran karnaa gabadhii yareed ee Soomaaliyeedda ahayd ee isagoo dad ajnabiga dhex jooga, lana dili karo lana dhibaatayn karo, uu darteed khatarta u galay, misna uu badbaadiyey. Waxaa kaloo aan ka baran karnaa in qofka bini'aadankii xaalad kasta uu ku sugan yahay insaannimo iyo bini'aadannimo uu u baahan yahay. Waxaan ka baran karnaa sidii uu u dhexgalay bulshada iyo markii xabsiga lagu xidhay, xabsiga Liibiya markii lagu xidhay, sidii askarta uula saaxiibay ilaa heer loo ogolaaday maalin walba xabad tufaaxa la siiyo. Taasina waa mar walba qofku inuu u baahan yahay inuu qof furfuran oo active uu ahaado. Waxaa kaloo aan ka baran karnaa in uu lahaa hadaf cad oo socda. Waxaa kaloo aan ka baran karnaa in ganacsigu yaryaraysi uusan lahayn. Isagoo ka yimid waddanka dibaddiisa, lana filayo inuu dabaq dhiso ama ganacsi ka weyn uu sameeyo, inuu doobiile furay oo markaasna bulshada ku dhaliishay. Haddii aad hadaf yahan leedahay, wax walbay bulshadu ku dhahaan in aanay wax muhiim ahayn baan ka baran karnaa. Sheekada iyo qisada weli ma dhammaanin. Nala socda saaxiibayaal. Tabta uu Cali Dhaanta dhigo innaguna waan la dhigaynaa, oo sheeko walba waan soo qaadanaynaa, waana falanqaynaynaa. Waxaana isweydiin doonaa maalin walba casharada aynu ka baranayna sheekooyinkiisa. Adiga hadday daawanaya, cashir noocee ayaad ka baratay wiilkaasi lagu magacaabo Sadiiq qisadiisa haddii aad dhammaysatay ama aad daawatay? Thank you saaxiibayaal. Waxaan ka codsanaynaa inaad channelkeena cusub subscribe noo tirahdaan si dad badan uu noogu gaadho. Waa dad barta Facebook naga daawanaysana, sidoo kale soo follow garayso, TikTok-tana inaad la socoto. Wasalaamu calaykum.